Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa akhyaarta hawada nagala xiriirtay. Barnaamijkeena waxaynu ku falanqaynaynaa xaaladda Itoobiya iyo dagaalada gudaha ka socda oo kasii daraya. Abiy Axmed ma sii joogi doonaa? Se Abiy Axmed haddii uu joogo oo uu sharciga bedelo dastuurka Itoobiya, sidoo kaleetana uu madaxweyne ka noqdo, xaaladda Itoobiya xageebay ku dambayn doontaa? Ninkan Abiy Axmed ah ee hadda sidan samaynaya oo gacanta Itoobiya loo geliyey, baarlamanka oo ka wada hadlaya inay Abiy Axmed gacanta Itoobiya u geliyaan iyo inay diidaan inuu madaxweyne Itoobiya ka noqdo, waynu dula istaagaynaa. Deegaanka Soomaalida oo la sheegay qorshayaal halisa in loo dejiyey, sidoo kaleetana Abiy Axmed iyo xulafadiisuba ay rabaan in shidaalka deegaanka Soomaalida iyo khayraadkaba ay boobaan, sidoo kaleetana dadka Soomaaliyeed ee deegaankaasi ku dhaqan ay ka dhigaan dad minority ama majoritygana ay Oromada noqdaan, waynu dul istaagaynaa. Arrintaasi macquul ma noqon kartaa? ONLF oo maalmihii u dambeysay sheegaya inay hubka qaadan doonaan, xageebay iyagu xaaladooda ku dambeysay? Se aaway hubkii ay sheegayeen inay qaadan doonaan? Ayadana waynu dul istaagaynaa. Xaaladihii ugu dambeeyay dhinacaas iyo beelaha Ciisii Samroon iyo gudaha Somaliland ee dagaalla culus ka socdaan, iyadana waynu dul istaagaynaa. Barnaamijka waxaa inoo sugan Gooni oo raba arrimahaas oo dhan inaad ka waraysto. Gooni oo soo dhow. Gudaha Itoobiya dagaalada ka socda ayaa kasii daraya, waxaana la sheegay ciidamadii ugu tirada badnaa Eritrea inay kusoo biireen dhinacaas iyo TPLF dagaalka gudaha ka wado. Waxaana la sheegay Abiy Axmed xataa inay qorshayaal halisa u degsan yihiin oo ay ka mid tahay inuu rabo Itoobiya in gacanta loo geliyo awoodda sharci fulinta, sharci dejinta iyo sidoo kaleetaba awood madaxweyne, taasina ay noqon doonto Abiy Axmed sida uu rabo inuu Itoobiya ka yeesho, baarlamanka Itoobiyana ay ku kala qaybsan yihiin. Dagaaladan, Gooniyow, Abiy Axmed ma ka samata bixi karaa baa is leedahay? Se Abiy Axmed haddii uu samata baxo, Itoobiya waddada cad ee nabadda ma ku qaajin karaa baa is leedahay?
Cadaani, waa mahadsan tahay. Horta Abiy Axmed waxyaaba badan oo isku dhex furay, inuu asagii madaxweyne raba ay maxaa la yidhahdaa dowlad deegaanadii ka bedelaya, ciidamadii dhan tirtiraya, oo awood raba inuu sheegto, oo madaxweyne ra'iisul wasaare ugu dambeeya inuu noqdo raba, ra'iisul wasaare ka bedelo ee noqdo madaxweyne ayaa arrinta kusoo aaday. Waxaa kaloo shirka waa ka qabsaday ee buuqa faraha badan oo ka dhashay. Waxaa kaloo jirta dagaalkii TPLF oo isku furay iyo Amxaaradii, waa kan hadda Eritrea xaaladeeda kiciyey oo ayadana dagaal kusoo biirtay. Abiy marka irdo badan oo isku furay. Waxaa la rabaa markaad diblomaasi tahay ama ninka uu siyaasi yahay ama wax badan oo wax ka og yahay in xaaladda jirto, waxaa la rabaa markaas inuu qiimeeyo, oo mar haddii xaaladdan ay kugu furan tahay, xaalad kale inaa isku furto ma ah. Fiira, Soomaalida waa isku kacsan yihiin, waa kan badaha sheeganaya Seelac iyo Lughaye dagaal ka wado. Waxay isku kacsan yihiin, maxaa la dhahay, Jabuuti oo isku fiicnayn. Waxay isku kacsan yihiin Eritrea oo aragta badooda oo sheeganayo. Suudaan ay isku kacsan yihiin oo dacmu sariic uu ku hubeeyey. Masar ay isku kacsan yihiin oo webigii ka xiray. Nimanka la yidhaahdo dowlad deegaanada dalka Itoobiya waa aragtay meesha kala marayaan. Tigreega ayaga waa aragtay isku kacsan yihiin. Niman kale isku kacsan. Soomaalida iskuma fiicno. Meel ay isku fiican yihiin Abiy Axmed ma jirto. Canfartaasoo iska dhagoolayaal ah oo Oromada ka dambeeya mogiye, cid kaloo Abiy Axmed isku fiican yihiin ma jirto. Waxaa marka dareemi kartaa in Abiy Axmed oo isgeliyey shabaq meel oo uga baxay aysan jirin. Marka dagaalkan hadda socdo ee gudaha dalka Itoobiya ka socdo waa wejiye badan yahay. Wuxuu yidhahday qolooyinka canaasiirta ah ee dalka Itoobiya duminaya ee dhibaatada wadda waan ka guuleysanay, waxaana uga guuleysanay wadahadal kulaha. Goormo la hadlay? Mucaaradkii oo la hadlo leeshiiye waa maya. Goormay wadahadal uga guuleysay? Marka waa siyaasad qallafsan oo Abiy Axmed isticmaalayo. Hadda Xumeere dagaala ka socdo, dagaalka ku cuslaa Xumeere ka socdo, oo maxaa la yidhahdaa maanta iyo shalay iyo saaka ka socdo dagaalkaas. Marka waa marba dhinaca baasha laga shidaa. Awal wuxuu ka shidnaa dhanka Raaya, wuxuu ka shidnaa gobolka Amxarada iyo Kombolcha, dhulkaa ka shidnaa. Hadda wuxuu ka shidan yahay, maxaa la dhahay, Xumeera. Marba meelaa laga shidaa dagaalkaas. Marka Abiy Axmed jahwareerin ayuu leeyahay samey. Jahwareerintana nimankan way la fahansan yihiin. Meel walba oo tilaab ka qaada way la taagan yihiin nimanka la yidhahdo Tigray faana sidoo kaleeto. Marka xaaladda dalka Itoobiya ku jirto ma sahlano. Abiy markuu ayira caroodo oo la kululeeyo, ciidankiisa magaalo laga saaro, wuxuu leeyahay war oo ciidamo laga qabsado, kuwa isdhiibaan, wuxuu leeyahay intaa baxdaan bal maqala afar xaba shan xaba usoo dhiiba gantaale ah. Marka xanuunuu ka raadina halkaas inay Tigrayga xanuunsanaya. Nimankan niman waxaas kala jecelba maahaba. Nimanka xabadda oo socoto isku dhigaya ee dagaalamaya ee ku dhimanayo adeega badan waa nimankan Tigrayga. Niman qoro ma ahaba, nimanka gaaban oo dhib badan waa. Marka waxaan aaminsanahay Abiy waddooyinkan oo isku furay iyo qorshooyinka asagoo isku aadistay kuwa ka soconaya dalka Itoobiya inaysan ahayn, uuna ku fashilmi doono, xukunkiisana ma shaqayn doono. Dadku waxay aaminsan yihiin hadda Abiy Axmed madaxweynaha isku magacaabo, bilooyinka soo socda wuxuu raba ha sameeyo, laakiin ma laga yeelaya dalka Itoobiya? Sidoo noqon karaa Abiy Axmed meesha doo ka baxa? Maxaa dhici kara? Su-aalaadka la isweydiinaya kamid tahay. Marka aniga ma ogi in Abiy Axmed si fudud lagu saari karo oo difaacyo badan oo samaystay sida la sheegayo. Ma ogi inuu, maxaa la yidhahda, guul degdega gaari doono. Ma ogi in asaga laga guuleysan doono. Wax walba way dhici karaan, wax kasta waa everything is possible. Waxaa kaloo jirto sargaal Tigree ah oo gobolka Tigree ka tegey ee magaalada Addis Ababa gaaray. Sargaalkaasi ma wuxuu u gaaray in Abiy la heshiiya? Ma qorshe fariin oo ka wadaa Tigreega? Ma asagaa sirdoon ah oo ku maqan, maxaa la yidhahdaa, Addis Ababa iyo Abiy Axmed? Lama oga. Marka shirqoolo badan iyo waxyaaba badan isdabamaraynaya ayaa jiro. Midda kale, hub iyo saanad military ayay Tigreega gacanta ku dhigaan shalay maanta oo ka yimid dhanka iyo Casmara. Waxaad dareemi kartaa marka in Abiy oo shabakad weyn iyo shirqool weyn uu rabo inuu u dhigo Jabhadaha dalka Etoobiya in asagii uu ku dhacay oo hadda cadowtooyadiisii dhanba ay geedaha kasoo wada baxayso, ay taarget garaynayso, maxaa la yidhaha, Abiy Axmed si xukunka looga tuuri lahaa. Marka waa ogaan doonaa, cid walbaba way rabtaa in Abiy Axmed meesha uu ka baxo, sida ku dhici lahaydna way ka shaqaynayaan. Marka xaaladda dalka Etoobiya ma sahlan, Cadaani.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Guna. Maalmihii u dambeysay waxaa jirta inay ONLF lahayd hubkaan qaadanaynaa, deegaanka Soomaalidana Etoobiya waan ka xoraynaynaa. Qorshayaal halis ayaa soo baxay hadda oo Abiy Axmed uu deegaanka Soomaalida u degay. Haddii uu madaxweyne Etoobiya ka noqdana, deegaanka uu burburin doono number one inay deegaanka Soomaalida yahay ayaa la sheegay, ciidankooda iyo sidoo kaleeto madaxweynahooda. Taasi ma lays oran karaa jab xoogan ayay u geysan kartaa ummadda Ogaadeeniya iyo dhinacaas iyo gobolladaasi dega, iyo sidoo kaleetaba xaaladdii ay ONLF rajaynaysayna hal bacaad luulis ayay noqonaysaa haddii hadda go'aan ka gaari waayaan Abiy Axmed intuusan madaxweyne noqon?
Wallahi horta dee Abiy Axmed madaxweynimadiisa dadku way diidan yihiin, laakiin yaa ka hortegi karaa? Mowqif midaysan ma jiraa qowmiyadaha dalka Etoobiya? Qaab oo maxaa la yidhaha looga hortago saxa ma jiraa? Wax ma diidi karaan? Su-aalaadka la isweydiinaya kamid tahay. Hadda dowlad deegaanka Soomaalida haddaan fiirino kale, Mustafa Cagjar waxa ma diidi karo. Waxyaaba badan oo dhib ku ah Soomaalida oo yar is adkeynayaan way jirtaa, laakiin Abiy Axmed madaxweyne ma noqon karo, Mustafa Cagjar ma dhihi karo. Sidaan ujeedana way dhici kartaa, laakiin waxay u badan tahay in hadda ONLF iyo qorshooyinkooda meesha hadda aysan oolin oo ONLF dagaal aysan gelin. Haddii ONLF dagaal gasho oo 20,000 ama 15,000 ciidan ah intay samaystaan dagaal ay bilaabaan, Abiy Axmed oo u dhamaata markaas dowlad deegaanka kama arrimin doono. Marka Abiyina wuxuu rabaa waxyaabahan hadda ciidanka hala baabiyo uu leeyahay oo dhammaan dowlad deegaanada halaga baabiyo, ciidamada booliska mogiye ciidan kale ma jiri doono uu leeyahay. 100,000 oo Liyu Booliska iyo maleeshiyada inuu baabi'iyo rabaa oo meesha uu ka saaro. Haddaba meesha ka saarana, Soomaalida waxay noqonaysaa wax aan tabar lahayn, wax aan tabar lahayn oo aan meel gaaraynin oo kor laga haysto oo lahaystada kusii kororto, gumaysiga kusii kordha ayay noqonaya. Marka waxaan leeyahay hadda haddii ay cod ay leeyihiin Soomaalida ay shirka ku jiraan, way ku jiraan, ay codkooda ha dhiibtaano. Qolada kasoo horjeeda Abiy Axmed shirkiisa fashilinaysa qayba ka noqdaano. Ninka ugu geesan ee shirkaas kor yimiday ee diiday madaxweynaha Amxaarada ayuu noqday oo yidhahda waxaana wax soconaya maaha, caasimadana lagama dhigi kara Addis Ababa, madaxtinimada Abiy Axmed oo raadinaya ma socon doonto. Waxyaaba badan oo saas ah ayuu ka dhawaajiyey. Marka waa ogaan doonaa, laakiin dowlad deegaanka Soomaalida waxaan aaminsanahay inaysan awood 100% ah aysan ku lahayn shirka ka socdo magaalada Addis Ababa, go'aanada kasoo baxayana aysan waxba ka bedeli karin saan aaminsanahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gono. Daawadayaal, war wixii kasoo kordha xaaladahaas oo barnaamijyadeena dambe ayaa ku daawan doontaan. Gooni, haddii aynu tagnay dhinacaasi gobollada Salal iyo Awdal, waxaa jira dhaqaaqyo xooggan oo labada beelood ee Ciisiisa Maran u dhexeeya, iyo sidoo kaleetaba inay jiraan maxaabiis la kala qafaashay, xaalada aad u adag oo halkaasi laga soo sheegayo, dagaallo faraha la iskaga gubtay oo labada beelood isku qaadeen, iyo sidoo kaleetaba deegaamo ay kala sheeganayaan inay kala qabsadeen. Dagaaladani maxay salka ku hayaan? Se saacadii u dambeeya dagaalkan xaggee buu ka bilowday, Gooni? Balsoo noogu dulma.
Wallahi horta dagaalkan Lughayo meel yidhaah ka dhacay iyo tuulooyin ku dhow dhow. Dagaalkaasi dagaal ahli oo ahaa, awoodiisa dagaalkan shalay iyo maanta buu jiray. Dhimashada iyo dhaawaca waa soo kordhayay. Waxaa la sheegay Godobiirsaga 8 dhaawaca iyo 3 dhimashaa la sheegay dhankooda. Ciisaha waxaa la sheegay 1 dhimasho ah iyo 5 dhaawaca. Meesha waa la isku halaagsamay, meel sahlan ma ahayn, xaalad jahwareer ah meesha ka dhacday. Haddana dagaalkii ma dhammaanin oo hadda ciidanka Somaliland ayaa waxay iska dhigayaan wax xabadda qaboojinayo, mana qaboojinin. Marka dagaalkii inay mar kale hub aruursi iyo diyaargarow kale ay wadaan ayaa la sheegayaa oo weerar soo qaadi karaan isla maantadanba, maadaama dee hub aruursigaasi ay Godobiirsigii iyo ciidamadii Somaliland isku dhex milan yihiin, ay rabaan inay Ciise haddana meesha ay ka saaraan, maadaama Ciise oo aagga Lughayo iyo deegaanadaas dhan uu la wareegay, isbedelo degdega marka inuu sameeyo ayuu doonaya. Marka xaaladdu ma sahlano, mar mar ka dambeysana dagaalka wuu sii kordhayaa, dhimashadii dhaawacna waa sii kordhaysaa, hub aruursigana waa sii kordhayaa, isbitaalaadkan maxaa la yirahdaa dhaawacyada la geena waa sii kordhayaan. Xaaladda marka meel xasaasiya ayay maraysaa, Cadaani.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gono. Daawadayaal, idinku sideeba idinla tahay? Ummadda Soomaaliyeed inta badan waa ka warhayaan xaaladda labada beelood ee Ciise Samaroon iyo maamulka Somaliland dhexdhexaadinta ay sheegaan inta badan inay dhex dhigeen oo marar badan fashilantay. Xageebay xaaladdu ka qasan tahay? Weysadu xageebay iska qaban laadahay? Bal idinkuna fikirkiina barta commentiga noogu reeba xaaladani oo aad moodid dagaal horay usoo jiri jiray, inta badanna aynu ognahay dagaalkan labada beelood halka uu ka bilowday, laakiin halka uu ku dhammaanaya aan la qiyaasi karin. Dagaalkuna maalinba maalin ka dambaysa uu sii xoogeysanayo, colaadda ay sii xumaanayso, dadkani ay sii coloobayaan, hub aruursi xooggan uu jiro, deegaamo ay kala qabsanayaan, taasi oo keeni karta in dagaalkan uu mid daba dheeraada noqdo, maadaama maalinba kuwa la xasuuqayo. Marka maanta Samaroonka la xasuuqa ay leeyihin beri waan aarsanaynaa, Ciisahaan soo xasuuqaynaa, Ciisuu beri ay leeyihin waan aarsanaynaa, taasina ay keeni doonto dagaalku inuu sii daba dheeraado. Xoga soo baxayana ay sheegayaan Somaliland inuu dana gaara ugu jiraan in dagaalkan uu sii socdo. Barnaamijyada dambe aad ku daawan doontaa wixii kasoo kordha barnaamijkan garay meel fogaarsiinta barnaamijka barnaamijyada kula kulmi doono. Nabadgelyo.